Asalaamu calaykum saaxiib aad baa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Kani waa casharkii amba course-kan ku baranaynay barashada kombiyuutarka, gaar ahaan Windows 11, waana casharkii shanaad. Casharka shanaad waxaan ku baran doonaa laba xeeladood oo aad u muhiim ah oo qof kastoo kombiyuutarka ku cusubna muhiim u ah. Xeeladda koobaad waxa weeyaan sida loo samaysto khaanad amba folder. Folderku waxa weeyaan waa meelaha wax lagu ritay khaanadaha ah. Tusaale ahaan oo kale, imika haddaan halkan tago, folder waxa loo yaqaanaa khaanadan oo kale. Halkan ay ku qoran tahay barashada kombiyuutarka oo kale, haddaan imika gudaha u galo, waxba igu sii jira. Marka khaanadaas qaabka loo sameynayo ayaa folder loo yaqaanaa iyada laftirkeeda. Marka sida loo sameeyo, sida magaca looga bedelo iyo sida qoraal loogu darsado waan ku tusi doonaa. Xeeladda labaad waxaan ku baran doonaa, amba qaabka labaad amba xeeladda labaad waxaan ku baran doonaa qaabka shaashadaada programmada amba waxyaabaha kuu yaala aad u qarin lahayd ayaan kuugu bari doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa kombiyuutarkaaga qof ayaa kaa qaaban kara oo u dhiibi kartaa. Waxaad rabtaa qofka inaad ka qariso waxyaabaha halkan kuu yaala. Sidii aad waxaasi aad u qarin lahayd iyo sidii hadhowto lagu soo celin lahayd iyadana waa ku barayaa. Ayaan wada soconno. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa sideeba loo qariyaa shaashadayda programmada iyo waxyaabaha ii yaala ama daatada ii taala, sideebaan u qarin karaa. Kow, waxaan samayn doonaa shaashadda ayuun baan right click odhanayaa. Marka desktopka right click ku dul odhanaya. Right click waxa weeyaan mousekayga labada midigta iyo bidixda, qaybta midigta ma right click odhanayaa. Dan markaa halkan view baan dooranayaa. Waxay soo bixi doonaa dialog boxka noocana. Halkan ugu hooseysa waxay u qoran show desktop. Haddaan marka click siiyo, waxaa laga qarin doonaa dhammaan wixii halkan i yaalay. Qaab noociyaan soo celin karaa? Waxaa odhanayaa mar labaad right click, kadibna waxaa odhanayaa view, kadibna show desktop. Automatically waa lay soo celinaya. Waxaanu baranay qaabka loo qariyo waxyaabaha halkan ku yaala iyo qaabka loo soo celiyo. Haddaba imika waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo folder. Sideeba loo sameeyaa? Isla mar labaad right click baa odhanaynaa. Waxaan tegaynaa markan halka ku qoran tahay new, danna marka waxaan dooranaa waxay hoosii qoran tahay folder. Yani new markaad tagto, geeskan yar baad imanaysaa, folder baad click siinaysaa. Hadda waxa lay sameeyey folder, khaanad cusub baa lay sameeyey. Khaanadda magaceeda waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale casharka. Okay, casharkan iskaga qoraya. Khaanadda haddaan marka gudaha u goran double click yidhaahdo, qaabka buu igu sii furmaya oo halkan daatan gashan karaa. Waa fahmay. Haddaba magaca ma ka bedeli karaa? Right click baa odhanayaa. Waxaan tegi doonaa show more waxay ku qoran tahay, kadibna halkan ay ku qoran tahay rename. Magaca baan bedeli karaa, waxaan ku qori Cali baan ku qori karaa. Tusaale ahaan Cali baan ku qorayaa. Waa ka qaabkaas loo bedbedelaa. Haddaba haddaan geeskan haddaan baahan bahalkaygan qaad qaado, marba dhinacaan geeyo, isagaan dul imanayaa, san baan jiidayaa. Waa ka haddaan u baahanahay geeskan kalaan geysan karaa, koonahaasaan dhigan karaa, marba meeshaan u baahanahay. Waay, isaga ma koobiyeyn karaa? Haa, intaan doorto ayaan Control C odhanayaa, kadibna halkan Control V. Labada qaab baan u koobiyeyn karaa. Oo Cali waa kan iyadoo lay koobiyey halkan lay soo dhigay. Isagaan doortay, kadibna Control C baan idhi, kadibna Control V. Waa ka kii saddexaad lay koobiyey. Marka haddaan doonaya inaan ka noqdo, Control Z baan taaban karaa. Control Z markaan taabto, automatically dib baad wixii uga noqonaysaa. Amba intaan doorto ayaan delete taabanaya keyboardkayga. Maxaad bika baratay? Qaabka folder cusub loo sameeyo, qaabka magaca loogu bedelo. Sidee loo sameeyaa baan ku uri. Right click, then marka waxaad tegaysaa new, then marka waxaad tegaysaa on folder, kadibna magacaad u baahan tahay baad ku qoranaysaa. Hadduu baahan tahay magaca ka bedesho, maxaan ku uri? Right click baad tegaysaa, right click baad ku dul odhanaysaa folderka dushiisa, yani dusha folderka ayaad right click ku dul odhanaysaa, kadibna show more, kadibna waxaad tegaysaa rename. Qaabkaasana magacaagii aad uga bedeli kartaa. Haddii aad maamulan kartana, aad qaadi kartana, meeshaad u baahantahay waad geysan kartaa. Inaad fahanteen baa saaxiib rajeynaya. Haddii aad casharkan ka heshay, fadlan channelka subscribe noo saar, koorsooyinka nambarka commentiga iyo shaashada diyaar iska diiwaangeliya. Asalaamu calaykum.